Taariikhda Islaamka waxaa jira shakhsiyaad aan noloshooda laga sooci karin nolosha Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, rag ku koray gacantiisa kuna barbaaray indhihiisa hortooda oo nuugay xigmaddiisii iyo akhlaaqdiisii tan iyo yaraantoodii. Qisadeenna maanta waa sheekada mid ka mid ah raggaas. Tani ma ahan oo keliya sheekada khaliifkii afaraad ee Islaamka, ee waa sheekada ilmihii ugu horeeyey ee rumeeye Rasuulka, wiilkii adeerka u ahaa ee uu korsaday, ninkii uu sadoga u ahaa iyo geesigii dagaalada. Waa qisadii Cali ibnu Abi Daalib, Allaha ka raali noqdee. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisada Cali ibnu Abi Daalib, Allaha ka raali noqdee. Safarkan dheer waxaan si qoto dheer u dhexgeli doonaa noloshiisii cajiibka ahayd, laga soo bilaabo dhalashadiisii ilaa barbaaritaankiisii guriga Nebiga, geesinimadiisii aan leexleexadka lahayn, cilmigiisii badweynta ahaa, khilaafadiisii imtixaanada badnayd iyo shahiidnimadiisii murugada lahayd. Cali waxa uu ka dhashay qoyskii ugu sharafta badnaa Quraysh, wuxuuna ka dhashay qoyskii reer Bani Haashim. Aabbihii waxa uu ahaa Abudaalib, adeerkii Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ee difaacay. Hooyadiina waxay ahayd Faadima bintu Asad oo uu Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ula dhaqmi jiray sidii hooyadiis oo kale. Riwaayado badan ayaa sheegaya in Cali uu ku dhashay gudaha Kacbada sharafta leh, taasoo ah sharaf aan cid kale la wadaagin haddii ay sugnaato. Markii Maka ay ka dhacday abaar adag, aabbihiis Abudaalib oo carruur badan lahaa, dhaqaalihiisana uu liitay, ayaa Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee iyo adeerkiis Cabbaas waxay go'aansadeen inay kafaal qaadaan carruurtiisa si ay culayska uga fududeeyaan. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu doortay inuu korsado Cali. Sidaas ayuu Cali ku noqday mid ku kora oo ku barbaara gurigii nebinimada. Xitaa ka hor intaana waxyiga soo degin, waxa uu si toosa u arkayey akhlaaqdii iyo dhaqankii suubanaa ee Rasuulkeenna sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna arkayey runsheegnimadiisii, aaminaaddiisii iyo naxariistiisii. Markii waxyiga uu soo degay, nebigana uu bilaabay dacwaddii qarsoodiga ahayd, Cali waxa uu ahaa ilmo yar oo 10 jir ku dhow, wuxuuna arkay Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo Khadiijo oo tukanaya, wuxuuna weydiiyey waxa ay samaynayaan. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu ugu yeeray diinta Islaamka. Cali oo aan weligii sanam caabudin, qalbigiisana uu saafi ahaa, kama uusan labalabayn, waxuuna noqday ilmihii ugu horeeyey ee qaata diinta Islaamka. Intii lagu guda jiray sannadihii adkaa ee Maka, Cali waxa uu ahaa mid aan ka fogaan Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuuna la wadaagay dhibaatadii, gaajadii iyo go'doomintii, wuxuuna ka mid ahaa mid ka mid ah kuwii ugu firfircoonaa ee caawiya Nebiga. Laakiin mowqifkiisii ugu weynaa uguna halista badnaa waxa uu yimid habeenkii hijrada, markii madaxdii Quraysh ay go'aansadeen inay hal mar wada dilaan Nebiga. Jibriil ayaa Nebiga u sheegay shirqoolka. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu u yeeray Cali, wuxuuna u sheegay qorshaha, wuxuuna faray inuu seexdo gogoshiisii si cadowga uu u tuso inuu weli guriga joogo, isla markaana subaxii uu guto ammaanooyinkii uu Nebiga u hayay dadka. Cali isagoo og inuu dhiman karo daqiiqad kasta, kama uusan shakin amarkii Nebiga, wuxuuna seexday gogashii geerida si uu u badbaadiyo nolosha Rasuulka. Wuxuuna yidhi, marnaba ma seexan hurdo ka macaantii habeenkaas. Subaxii markii cadowgii ay soo galeen, waxay la yaabeen inay arkaan Cali. Ishuriddaasi waxay ahayd mid ka mid ah calaamadihii ugu waaweynaa ee iimaankiisa. Kadibna waxa uu gutay ammaanooyinkii, wuxuuna si geesnimo leh ugu soo haajiray magaalada Madiina, isagoo lugaynaya ilaa cagihiisu ay ka dildilaaceen. Markii uu Madiine yimid, Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee aad ayuu ugu farxay, wuuna isku duubay. Markii Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu walaaleeyey muhaajiriinta iyo ansaarta, nin walba waxa uu helay walaalkiis. Cali ayaa haray. Nebiga ayaa u yeeray Cali, wuxuuna ku yidhi, adiga waxaa tahay walaalkay adduun iyo aakhiraba. Tani waxay muujinaysaa xiriirkoodii gaarka ahaa.
Muddo yar kadib waxaa la gaaray wakhtigii guurkiisa. Rag badan oo asxaabta ka mid ahaa ayaa doonayay inay guursadaan gabadhii nebiga uu jeclaa, Faadimatu Zahraa, laakiin nebiga waxa uu sugayey amarka Alle. Ugu dambaynna waxa uu u guuriyey Cali. Guurkoodu waxa uu ahaa midkii ugu barakada badnaa taariikhda Islaamka. Ma ahayn guur hanti iyo adduunyo ku dhisan, balse waxa uu ahaa mid ku dhisan iimaan, jacayl iyo Alla ka cabsi. Waxayna u dhashay labadii wiil ee nebiga uu jeclaa, Xasan iyo Xuseen. Imaanshaha Madiina waxa uu ahaa bilowga marxalad cusub oo nolosha Cali ah, waxaana soo baxday shakhsiyaddiisii geesnimada lahayd ee dagaalyahanka. Ma jirin dagaal weyn oo nebiga uu galay oo uusan Cali ka joogin safka hore. Dagaalkii Beder waxa uu ka mid ahaa mid ka mid ah saddexdii geesi ee u soo baxay la dagaalankii foolka foolka ahaa, wuxuuna si fudud u dilay cadowgii Waliid binu Cutba, wuxuuna ahaa mid ka mid ah sababihii ugu waaweynaa ee guusha Badar. Dagaalkii Uxud, markii muslimiintii ay jabeen, nebigana uu dhaawacmay, Cali wuxuu ka mid ahaa kooxdii yareed ee naftooda u hurtay difaaca rasuulka, wuxuuna ahaa ninkii hayay calanka muslimiinta kadib markii Muscab uu shahiiday. Waxa uu ahaa kii biyaha keenay si wejiga nabiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee loogu dhaqo. Maalintaas waxaa la maqlay cod samada ka yeeraya oo leh: "Laa faata ilaa Cali, laa sayfa ilaa Dulfiqaar." Ma jiro geesi aan ahayn Cali, mana jirto seef aan Dulfiqaar ahayn. Dagaalkii Khandaq. Tani waxay ahayd mid ka mid a dhacdooyinkiisii ugu caansanaa, markii geesigii weynaa ee Carabta Caamir ibnu Cabdiwuud uu ka soo baxay dhufayskii oo faanay, uuna yidhi: "Miyuusan jirin nin aniga ii soo baxaya?" Cidina kuma dhicin. Saddex jeer ayuu ku celceliyey. Saddexdii jeerba Cali ayaa istaagay, wuxuuna eegayey nebiga. Markii saddexaad nebiga wuu u duceeyey, wuuna diray. Dagaal adag kadib Cali wuu ka adkaaday. Markii Caamir uu ku tufay Cali, Cali wuu istaagay si dilkiisa uusan u noqon mid caro dartiis ah, wuxuuna tusay akhlaaqdii dagaalka ee Islaamka. Dagaalkii Khaybar. Tani waxay ahayd maalintiisii markii muslimiinta ay ku guuldareysteen inay furtaan dhufayskii ugu adkaa ee Yahuudda. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu yidhi hadalkiisii caanka ahaa, wuxuuna yidhi: "Berita waxaan calanka u dhiibayaa nin Alla iyo rasuulkiisa jecel oo ay jecel yihiin Alla iyo rasuulkiisuna." Asxaabtii oo dhan waxay jeclaysteen inay noqdaan ninkaasi. Subixii nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu yidhi: "Aaway Cali?" Waxaa loo sheegay in Cali uu ka xanuunsanayay indhaha, kadibna waa loo keenay. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee candhuuftiisii barakaysnayd ayuu mariyey indhihiisa, isla markiiba wuu bogsooday. Wuxuuna qaatay calankii, wuxuuna dilay geesigoodii Maraxab, wuxuuna furtay dhufayskii. Riwaayaduhu waxay sheegaan in albaabkii weynaa ee dhufayska uu ka siibay, kadibna gaashaan uu ka dhigtay. Geesinimadiisa dagaalka waxaa barbar socday cilmigiisii badweynta ahaa. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu yidhi: "Aniga waxaan ahay magaaladii cilmiga, Calina waa albaabkeedii." Waxa uu ka mid ahaa saxaabadii ugu cilmiga badnaa, gaar ahaan dhanka Qur'aanka, tafsiirkiisa iyo garsoorka. Waxa uu ahaa ninkii nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu u diray Yaman garsoor ahaan, markii uu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, waan yarahay oo garsoorka aqoon uma lihi." Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee laabtiisa ayuu gacanta saaray, wuuna u duceeyey oo wuxuu yidhi: "Allahayow qalbigiisa hanuuni, carabkiisana sug." Cali waxa uu yidhi: "Intaasi kadib marnaba kama aanan shakin xukun aan ridayo." Cumar ibnu Khadaab waxa uu odhan jiray: "Kan ugu garsoorka fiican waa Cali." Mar walba ay soo baxdo arrin adag, waxa uu la tashan jiray Cali. Xilliyadii khilaafadii Abuubakar iyo Cumar, Cali waxa uu ahaa la taliye daacad ah oo muhiim ah. Ma ahayn qof iska fadhiyey, balse waxa uu ahaa tiir ka mid ah tiirarkii dowladdii Islaamka. Wuxuu isku darsaday aqoontii iyo falkii. Wuxuu ahaa tusaalaha hogaamiyaha caalimka ah. Waxa uu ka mid ahaa afartii qof ee nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee uu amray in Qur'aanka laga qaato. Cutubka ugu dambeeya ee nolosha Cali waxa uu ahaa kii ugu imtixaanka badnaa. Geeridii Cusmaan kadib, Ummadda Islaamka waxaa gashay xaalad fawda ah oon horey loo arag. Waxaa lumay midnimadii iyo kala dambayntii. Dadkii Madiina waxay u yimaadeen Cali iyagoo ka baryaya in hoggaanka uu qabto si ummadda uu u badbaadiyo. Wuu diiday markii hore isagoo ogaa culayska iyo fidnada jirta, wuxuuna yidhi: "Idaaya oo qof kala doonta, haddii aad idaysaan waxaan ahaanayaa sida qof idinkaydii ka mid ah." Laakiin markii ay ku adkaysteen, wuxuu ku khasbanaaday inuu aqbalo mas'uuliyaddan si uu u badbaadiyo wixii uu badbaadin karo, wuxuuna noqday khaliifkii afraad ee dowladdii Islaamka. Khilaafadiisu waxay bilaabatay iyadoo ay jiraan caqabado waaweyn. Caqabadda ugu weynna waxay ahayd dalabkii ahaa in si degdega loogu aaro dhiigga Cusmaan. Cali waxa uu aaminsanaa in marka hore dowladda cagaha ku istaagto oo fidnadu ay degto, kadibna la raadiyo dembiilayaasha. Laakiin qaar ka mid ah asxaabtii waaweyneyd sida Dalxa, Zubayr iyo Caasha, Allaha ka raalli noqdee, waxay u arkayeen arrintan in dib loo dhigayo. Dagaalkan siyaasadeed oo ay sii hurinayeen dadkii fidnada waday waxa uu keenay musiibooyinkii ugu horreeyey, waxaana dhacay dagaalkii Rabuuka. Waxa ay ahayd dhacdo murugo badan oo ay isaga hor imaadeen laba ciidan oo muslimiin ah oo labada dhinacba ay ka buuxeen asxaab sharaf leh. Cali marnaba ma uusan doonayn dagaalkan, waxa uuna isku dayey wadahadal iyo heshiis. Maalintii heshiiska la gaaray ayay dadkii fidnada waday ee dilay Cusmaan waxay habeenkii weerar ku qaadeen labadii ciidan si dagaalka ay u sii huriyaan. Dagaal adag kadib waxaa guulaystay ciidankii Cali, laakiin guushani waxay ahayd mid murugo leh. Cali wuu ooyey markii uu arkay meydka Dalxa iyo Zubayr, wuxuuna si sharaf leh u sagootiyey hooyadii mu'miniinta ee Caysha, isagoona ku celiyey magaalada Madiina. Waxaa kaloo dhacay dagaalkii Sifiin. Khilaafkii labaad waxa uu ka yimid dhanka Shaam oo uu guddoomiye ka ahaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Isaguna waxa uu dalbaday in marka hore loo aaro Cusmaan ka hor inta uusan aqoonsan khilaafada Cali. Tani waxay keentay dagaalkii Sifiin oo ahaa kii ugu dhiigdaadashada badnaa ee muslimiinta dhex mara. Markii ciidankii Cali ay ku sigteen inay guulaystaan, ayaa ciidankii Mucaawiya waxay kor u taageen musxafyada, iyagoona dalbaday in lagu kala baxo kitaabka Alle. Sidoo kale waxaa dhacay dagaalkii Nahrawaan. Cali oo rabay inuu dhiigga joojiyo waxa uu aqbalay garsoorka, laakiin koox ka mid ah ciidankii ayaa ku kacay, iyagoona yidhi: "Xukunka Alle unbaa iska leh." Waxayna u arkeen aqbalaadda garsoorka inay tahay gaalnimo. Kooxdan waxaa loo bixiyey Khawaariij. Cali wuu la dooday, wuuna ka guulaystay xujo ahaan, laakiin waxay ku adkaysteen baadilkoodii, waxayna bilaabeen inay dilaan muslimiintii. Ugu dambaynna waxa uu ku khasbanaaday inuu la dagaalamo dagaalkii Nahrawaan. Fidnadii Khawaariijta waxay dhalisay shirqoolkii ugu xumaa. Saddex ka mida waxay go'aansadeen in hal habeen ay wada dilaan saddexda hoggaamiye, Cali, Mucaawiya iyo Caamir ibnu Alcaas. Labadii kale way fashilmeen, laakiin kii loo diray Cali oo ahaa Cabdiraxmaan ibnu Muljam wuu ku guulaystay qorshihii foosha xumaa. Subaxii Jimcaha 19-kii Ramadaan sannadkii 40aad ee Hijriga, isagoo ummadda tujinaya salaada subax, ayuu Ibnulmuljim seeftii sumaysneed madaxa kaga dhuftay Amiirulmu'miniin Cali. Dhiiggiisii daahirsanaa ayaa mixraamkiina qariyey. Laakiin xitaa isagoo uu hayo sakaraadka geerida, cadaaladdiisii iyo naxariistiisii ma dhammaan. Markii la qabtay ninkii dilay, waxa uu yidhi: "Si fiican ula dhaqma maxbuuskiina. Haddii aan noolaado, aniga ayaa iskale dhiiggiisa, haddii aan dhintana dilkiisa ha ku degdegina oo ha ku xadgudbina." Waxa uu kula dardaarmay wiilashiisii Xasan iyo Xuseen inay Alla ka baqaan, runta sheegaan, ayna u naxariistaan agoonta. Ereyadiisii ugu dambeeyeyna waxay ahaayeen shahaadateenka. Sidaas ayayna ruuxdii geesiga ahayd, caalimka ahayd, ugu laabatay xagga Rabbigeeda, isagoo shahiida oona ku shahiiday mixraamka. Cali ibnu Abi Daalib waxa uu ahaa isku darkii sifooyinkii ugu wanaagsanaa, wuxuuna ahaa geesi aan leexleexad lahayn, caalim aan la gaari karin, garsoore cadaalad badan, hogaamiye is-hoosaysiiya iyo caabid qalbi jilicsan. Naxariista Alle iyo raalli noqoshadiisa korkiisa ha ahaato Amiirulmu'miniin Cali ibnu Abi Daalib. Fadlan daawade, fikirkaaga ku aadan qisadan nagula wadaag qaybta commentiga. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, nagu soo biir Oo subscribe saar channelka. Haddii aad hore noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh oo sii share garee si ay u gaaraan saaxiibo badan oo adigoo kale ah oo qisooyinka jecel.